Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba, waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijka Kaalinta Dadweynaha waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha badanaa dabcan dhinaca siyaasadda oo ah waxyaabaha ugu badan ee ay dadku hadal hayaan. Toddobaadkan waxaynu ka eegi doonaa geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay Soomaaliya in la filayay in ay doorasho ka dhacdo bisha soo socota ee Oktoobar, ayaa haatan waxaa muddo bila dib loogu dhigay muddada doorashadu ay dhici doonto. Hase ahaatee, waxaa jira musharaxiin fara badan oo iyagu isa soo sharaxay oo iyagu doonaya inay ka qayb qaataan dhinaca hoggaanka cusub ee la dooran doono oo lagu dooranayo hab cusub oo Soomaaliya aanay hore u yeelan, balse haddana shabaha habkii hore ee lagu soo dooranayay ee ahayd doorashada dadban, taasi oo ay dooran doonaan 275 oday oo ay soo xuleen xubno kale oo iyaguna ka mida xubnaha kala duwan ee odayada ama gole kale oo cusub oo la sameynayo. Sidoo kalena waxaa la dooran doonaa golaha baarlamanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila qaadaa dhigi doona, iyadoon ku eegi doona dhinaca siyaasadda, geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Isbactore, oo isagu ah aqoon-yahan sameeya dhinaca cilmi baadhista oo degan magaalada London ee caasimadda dalkan Britain. Xasan, marka hore isku dhow barnaamijka.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin TV-ga Kalsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay dadkii soo qabanqaabiyey iyo barnaamijkan sida u socda, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Way soo dhawaan kule. Waa tahay, waxaanu ogsoonnahay in madaxweynaha Soomaaliya ee isagu hogaamiya dowladdii iyadu ugu horreysay ee ka baxday federaalka oo ka baxday habkii la odhanayay habka kumeelgaarka ah uu muddadii ka dhammaaday. Hase ahaatee, muddo laga joogo haatan 4 sano ka hor, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu sheegay inay jiraan lix tiir oo ugu talagalay inuu hirgeliyo. Lixdaasi tiir oo ku salaysnayd waxqabadkiisii uu ballan qaaday ayaa haddaynu eegno waxaa ka mid ahaa qodobada aad halkaasi ka arkaysaan oo iyagu ay ka mid ahaayeen dhinaca arrimaha amniga iyo sidoo kalena arrimaha, waa sida uu sheegay qodobadaasi oo ay ka mid ahaayeen xidhiidhka xasilinta dalka oo dhinaca amniga iyo sarraysiinta sharciga iyo nabadaynta iyo dib u dhiska, sidoo kalena soo noolaynta adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamida. Qodobadaasi ayaa waxa ay ka mid ahaayeen lixdii tiir ee uu ballan qaaday. Xasan ayaa ila qaadaa dhigi doona barnaamijka. Hase ahaatee, sidii barnaamijkan caadada u ahaydna wuxuu noqon doonaa mid aad ka qayb qaadataan, waxaanaad khadka telefoonka ee halkaasi lambarkiisu idinka soo bixi doono aad kaga qayb qaadan doontaan wixii su'aalaha ama dooda ee aad ka qabtaan lixdaasi qodob iyo dabcan sidoo kale. Hase ahaatee, su'aashu waxay tahay: Soomaaliya yaa hagi kara? Hogaamiyuhu is waa noocma? Dabcan TV-gani waxa uu sii daayaa musharaxiin iyagu is-iibinaya oo doonaya inay noqdaan hoggaanka cusub ee Soomaaliya ee bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaasi waxaa ka mid ah qaar badan oo aad daawataan xayeysiintooda, waxaana aanu ka soo qaadanay haddaba xubno ka mid ah hadallada ay ku sharaxaan hogaamiyaha dambe wuxuu noqon doono inay iyagu yihiin iyo in kalena doorashada ayaa sheegi karta. Laakiin marka ugu horreysa aanu eegno bal sida ay u sharaxayaan xubnahaasi iyo dabcan musharaxa cusub ee kusoo biiray toddobaadkan musharaxiintii hore oo iyagu ka badan 10, oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowladda ku-meel gaadhka ah, waa Sheekh Shariif, oo shaaciyey in uu noqday madaxweyne soo laabtay oo doonaya inuu mar kale hogaamiyo Soomaaliya. Waxaana ka mid ah muuqaaladii sida tan, kadibna waa isku soo noqon doonaa.
Soomaaliya waa dad fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican, hogaamiye ku shaqeeya dadka inuu isku soo dhoweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan.
Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro, ma haysto oo xiriir lama leh in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortagay.
Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay, waxaa waaye inaan isku tiirsanaan annaga.
Waa ii dhadhami weyda aniga markaan arka xaaladda waddankeenna. Waxaan u guntanaynaa in aan geed walba u fadhiisanno dib u heshiisiinta.
Waxaan dib u heshiisiinta ka bilaabaynaa degmo walba. Markii degmooyinku heshiiyaan ayaa magaalooyinku heshiinayaan.
Doorashadayda dee dabcan aniga isma xukumi karo, dadka Soomaaliyeed ay xukumi doono iyo baarlamaanka iman doona, laakiin rajo badanaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed fursad kale, maadaama aan aaminsanahay wax fiican inaan dalka usoo qabtay, fursad kale in la isiisii doono oon wax kaloo fiican aan ugu sii qaban doono aaminsan. Oo maantana anigu hadda inaan ka hor dhacon iraahdo hebelna ma noqon, hebelna ma noqon ma doonaye, laakiin waxaan rabaa inaan sheego anigu inaan mar kale inaan madax xilka qabto inaan rabo.
Shariif Sheekh Axmed.
Ee dalka nabad looga dhigi karo, maadaama aan sheegnay priority-ga koowaad inaan siinayno arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Waxaad ogtihiin ciidamadii hore waxaan soo dhisnay annagoo dagaal adag ku jirna, taasoo aan ula jeedno in la badiyo tababarka ciidamada qalabka sida ee saraakiisha iyo ciidamada.
Waa kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida musharaxiinta u sharaxan hoggaanka sare ee madaxtinimo ee Soomaaliya ee doorashada dib u dhacday. Haddaba qodobada barnaamijkani ku salaysnaan doona in wada falanqayn doono waxaa ka mid ah maxaa ka hirgalay, maxaase ka hirgelin lixdii tiir ee uu marka ugu horreysay ballan qaaday, iyadoon marka ugu horreyna qiimeynayno madaxweynaha haatan jooga, musharaxiinta iyo bedeli karana waynu faalaynayna haddii ala idhaa. Xasan, marka ugu horeysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee meel kasta jooga dalka Soomaaliya, gudaha iyo dibaddaba, waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Anigoo ah Xasan Xuseen Maxamuud Isbatoore, TV Kalsan mataqaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Runtii su-aasha ah maxaa ka hirgelay muddadii Xasan Sheikh uu joogay dowladda, wax hadda saacado lagu soo koobi kara maahin. Marka waxaan muhiimadda dhihi lahaa waxyaabo badan uu qabtay ayaa jiro oo la taaban karo mataqaanaa mudan Xasan Sheikh. Sideedana qofka xilka hayo waxyaabaha uu qabto shacbiga ayaa feedback sameeyo oo sheego oo yidhaahdo waxaa iyo waxaa ayuu madaxweynihii ku guuleystay, waxa iyo waxaana waa dhiman yihiin. Marka amniga aniga waxaan u arkaa in wax badan laga qabtay, sida aniga aragtideeda ay tahay, dad badan baa igu khilaafi karo, laakiin waxaa ka mid ah amniga waxyaabihii laga qabtay oo la sheegi karo, waxaa ka mid ah dalkii maanta inaanan lagu dhex wadanin mataqaanaa hub iyo ciidamo iyo dad iska soo horjeedo ishorfadhiya inaysan jirin. Dhinaca kale in waxyaabihii structure dowladeed oo ahaa militarigii iyo booliskii iyo ciidankii sirdoonka nabad sugidda iyo ciidankii asluubta in la howlgeliyey oo structurekoodii la dhisay oo qaybahoodii iyo kulli ay bilaabatay. Way jirtaa in qaraxyo ay dhacaan oo maantadan u dambeysay qaraxyo dhacayeen, laakiin qaraxyada aniga waxaan dhihi lahaa mar weliba dalku ilaa uu settle ka noqdo oo amnigiisa 100% uu noqdo, qaraxyadu way iska soconayaan. Mideeda kalena Soomaalidu waa inay ogaadaan qarax wuxuu ka dhacayaa waddamadii horumaray oo securitygooda adkaa sida Belgiumka, Maraykanka, Ingiriiska, meelo badan oo Yurub ka mid ah, Turkiga, marka oo shaqadoodii iyo dhaqaalahoodiina ay isku filan yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga hadday shacbiga Soomaaliyeed garbaha isqabsadaan, dowlad kastoo timaada haddii Xasan Sheekh la bedelana ay la shaqeeyaan, hadduu Xasan soo noqdana ay xoojiyaan, in ay ayaguna ka qayb qaadan karaan amniga iyo nabadgelyada.
Waa tahay Xasan, laakiin intaasoo dhan aad sheegtay haddana waxay ahayd arrinta ka muhiimsanna waxa weeyaan ammaankanaad la sheegaya, sidoo kalena waxaa haya oo gacanta ku haya oo ilaalinaya dowladda dhanba ciidamo shisheeye. Marka muddo 4 sannadooda in ammaankii ciidamo ma jiraan beelaysan iyo maleeshiyaad la garanayo meelo cayiman loogu yimaado, waa saad sheegtay oo ma jiraan. Xasan laftiisu wuxuu yimid iyadoo taasina aanay jirin oo Al-Shabaab iyo dowladdu loo kala baxay iyo wadamada difaacaya dowladda. Marka arrinta ugu muhiimsan oo ah in xataa 4 sannadood weli ay sii hayaan amnigii Muqdisho oo kaleba ciidamo shisheeyo 8,000 ka badan, taasi ma la odhan karaa way hirgashay ballanta ahayd inuu fuliyey Xasan Sheekh?
Horta ciidamada shisheeye waxaa waye adduunyada wadamada dhibaatooyinka ay ka dhacaan oo dhan way u gurmadaan oo way tagaan, waxayna siiyaan logistico iyo waxay siiyaan dhaqaale iyo training iyo tababar. Marka ciidamada shisheeye qayb weynay ka qaateen amniga dalka, lama inkiri karo.
Iyagaa laakiin gacanta ku haya.
Oo amnigii maya, amniga dowladda gacanta waxaa ku haya dowladda Soomaaliyeed ayaa ku haysa oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh.
Iyo prime ministerkii iyo golihii structureka ee baarlamaanka siday u dhisan yihiin ka wada tashta mar weliba.
Waay.
Laakiin ciidamada shisheeye waddanka waxay ilaaliyaan meelo badan oo istraatiijiya, laakiin amniga guud ciidamada Soomaaliyeed waa howlgaleen, shaqadoodiina way qabtaan. Wixii markaa ay u waayaan awooddoodii ay la ekaan weyso, de waxay u baahan yihin back up ay u baahan yihin. Marka waa inay la tashtaan ciidamada ajaanibta, taageero military ay ka helaan ama mid siyaasadeedba.
Taageero baahan.
Laakiin ciidamada Soomaaliya ee militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddu way shaqeeyaan habeen iyo maalin.
Waay, marka iyagoo shaqeeya haddana qaraxyada Muqdisho ka dhaceen, saad sheegtay maantoo kale xataa maantay dhaceen oo ay laba goobood oo meelo kala duwan ka dhaceen, isla Muqdisho gudaheedana meel bay ka dhaceen hal meela. Marka amniga ma wuxuu ku xidhan yahay inay helaan ciidamadaa shisheeye, mise wuxuu ku xidhan yahay in dowladda iyo shacbigeedu ay isku xidhnaadaan? Labada iyomaba muhiima, iyana afartaas sannadood muhiimadda la saarayay.
Horta muhiimadda waxaa waaye in qaraxyadan dhacayo sidoodaba waxaa lagu joojin karaa waxaa weeyaan in waxa la yidhaahdo legislation, sharciga la adkeeyo oo sharciga wax weyn laga qabto. Marka amniga iskama imaado, waqtiguu qaataa. Dadkuna dhibaato badan ayaa haysato, macnaha muddo dheer ayaa qaraxyada ku socdaan. Qaraxyadanna dadka samaynayo waxay isugu jiraan noocyo badan. Marka dowladdu inta ay baajinayso ama inta ay fashilinayso ama inta ay ka hortegayso aad ayay u badan tahay. Laakiin annagu waxaan aragnaa qarax dhacay oo dad badan ku dhinteen, aad baan uga xumaa dadka Soomaalida oo meesha ku dhaawacmay ama ku dhimanayo oo shaqaysanaya oo innocentiga ah. Laakiin inta ay baajiyeen ama ay ka hortageen ciidamada sirdoonka iyo dowladdu aad ayay u badan tahay. Qaraxyada dhacayana waxay ka dhacaan Nairobi, Ethiopia, meel kasta ka dhacaan.
May Xasan, laakiin ta ka dhacaysa Soomaaliya kama ma bandhigi kartid ta Belgium ka dhacaysa Ethiopia. Ethiopiana qarax kamaba dhacdo sideedaba. Ethiopia wax qaraxoo ka dhacay ma hayno ilaa muddo 10 sannadood ku dhow.
Laakiin waad ogtahay France iyo Belgium qaraxyo isdaba jooga ka dhacay.
Way ka dhacaan. Way ka dhacaan, marar way ka dhacaan, laakiin tan Soomaaliya marka maxaa ma hirgeli karayeen heshiisyada noocaasi? Ma hirgeli karayaan?
Runtii waxaa weeyaan in la joojiyo waa la hirgelin karayaa. Qaraxyaduna badanaa waxay ka dhacaan oo u badan magaalada Muqdisho. Muqdisho waa meel istaraatiijiya oo Soomaali oo dhan isugu timid. Marka gobollada dalka iyo degmooyinka oo badanaa dhaqaalahoodu iyo habka dadka ay u degan yihiin ay yar tahay, badanaa waa la kontaroolaa. Laakiin Muqdisho waxaa waye dad diidan inay Soomaaliya horumarto oo shacbiga Soomaaliyeed ay nabad helaan oo nabadda ka soo horjeeda ayaa qaraxyada sameynaya.
Oo marka Muqdisho ku nool laakiin haddana
Mostly Muqdisho kuma noolo. Waxay ka imaanayaan sources meelo badan oo outside Muqdisho ah. Maxaa yeelay sidaan ognahay dowladdu ma kontrolsho dalka oo dhan. Dowladda dalka oo dhan gacanta kuma hayso.
Marka tusaale ahaan oo kale waxay dadku isweydiiyaan oo hadda jeer dooda ay dadku ka hadlaan, tusaale ahaan gaarigii maanta qarxay oo kale, gaarigu Muqdishuu ka yimi gudaheeda, sirdoonka aad tiri way shaqeeyaan oo way fashiliyaan. Dadkii shacbiga ee la shaqayn lahaa ma jiraan miya? Waayo gaariga halkuu ka soo baxay, ciddii soo gadatay ama soo iibsatay, ciddii batrool ku soo shubatay, waxaasoo dhan bulsho shacbiga Muqdisho ka mid ah ayunbay ka soo dhex baxeen.
Okay. Shacbiga Muqdisho aniga waxaan aaminsanahay inay nabad aad u rabaan, nabadna ay jecel yihiin. Laakiin shakhsiyaal diidan dalkan inuu istaago oo ummadda xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay soo laabato ayaa ka shaqaynaya. Marka hubkii waddanka waa yaalaa oo magaalada Muqdisho hubkii iyo waxyaabihii qarxayay way yaaliin. Gaadiidkanna waa Xamar waxaa yaala ugu yaraa markay u yar tahay 500,000 oo gaadiid, 500,000 oo gaadiidaa yaala. Gaadiid kastaa la isticmaali karaa. Qofka qaraxa sameynayana planka uu sameynaya iyo qorshihiisu waa long term waay. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadday shacbigu gacmaha isqabsadaan.
Marka kaalinta shacbiga ka maqan meesha.
Kaalinta shacbiga ka maqan. Dowladdana ay la shaqeeyaan. Maxaa yeelay waxaan guri bay ka soo baxayaan, dadka sameynaya hooyo aabbaa dhalay, gaariga waa la yaqaanaa, weli toole dhaqaalo dad haysto oo ganacsato ah ama wax haysta ayaa influence garaynaya waxaan.
Yani saameyn ku leh.
Saameyn weynay ku leeyihiin. Marka hadday shacbiga iyo dowladdu wada shaqeeyaan oo guri kasta oo abaabul wada lasoo sheego, waxaan aaminsanahay nin kasta nabad ayuu helayaa. Dowladdu kaalinteedii way kasoo baxaysaa, maxaa yeelay habeen kasta waxbay fashiliyaan, ay qabtaan.
Waa tay. Marka lixda qodob way fara badnaayeen. Waxaanu soo qaadanay ta amniga dadku badankiisu hadlaya, maadaama maalin kastaba dee maantoo kaleba ama maalmaha isku dhowdhowba ay qaraxyo dhacayaan. Ma is leedahay way hirgeli karayeen lixdii qodob ee ammaanku kow ka ahaa muddo 4 sannadood oo gudahooda?
Waxaa weeye lixdaa qodob oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh uu ballan qaaday, lixda qodob Hirgeliddeeda waxaa imaanaysa mararka qaarkooda in waxyaabo kale ay soo kala dhex galaan. Sideedana waxaa planka la dejiyo siduu yahay in lagu fuliyaa way adag tahay.
Qorshaha.
Sida haddaba doorashada hal bil loogu daro dib loo dhigay. Laakiin muddadii 4ta sano ahayd waxyaabihii uu ballan qaaday waxyaabo badan ayaa qabsoomay oo aan u jeednaa. Waxaad arkaysaa qofka maanta London ka dhoofo ama Maraykan ka dhoofo, airportka Xamar ayuu ka degayaa. Immigrationkii iyo amnigii airportka si fiican u shaqaynaya. Qofkii magaaladii ayuu galayaa, danahu lahaa markuu dhammaystan wuu soo laabanayaa. Taa waa micnaha mudnaan weyn ee dowladdu keentay.
Waxba isbedelay.
Wax badan ayaa isbedelay.
Dhinaca kalena walaac baa jira, laakiin haddana oo qofkii Cabsi, qofkii tegayay cabsi buu ku degayaa.
Cabsi way jirtaa. Maya, Qofka tegaayo, qof waliba horta waxaa waye waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Laakiin qofka markuu Soomaaliya tegaayo wuxuu tegayaa asoo dareen badan qabo. Maxaa yeele waa wadan dadku ay badankood hubaysan yihiin. Hase ahaatee maanta waxaan maraynaa marxalad ah in Soomaaliya ay ku laabtaan safaaradihii, in wixii structure dowladeed oo nidaamsanaa oo dhan la sameeyey.
Laakiin safaaradahana Safaaradaha waxa la yidhaha waa lagu dhawaaqaa, laakiin gudaha Muqdisho gudaheeda ma galaan oo meelo cayiman oo dadkaba bulshadaba ka xidhan baa la yidhaha way degan yihiin.
Taa aniga waxyaabaha qaarkood waan beeniyaa.
Oo amnigii
Maxaa dhacay dheh, safaaraduhu meelo badan ay degan yihiin oo meelihii Soomaaliya waagii dowladdii annaga waxaan soo gaarnay Maxamed Siyaad Barre, tii Aadan Cabdulle nin yaraan ahaa. Laakiin waqtigii Maxamed Siyaad Barre safaaradaha lama dhex geli jirin. Safaaraduhu mar waliba securitygooda iyo amnigooda iyo dadka ilaalinaya mar waliba gooniyay ahaayeen iyo shaqaalaha u shaqeeyo.
Nawaaxi go'an.
Haddana dowladdu mas'uuliyad ayaa ka saaran safaaradihii waaweynaa ee adduun weynaha oo Yurubiyankii iyo Carabihii dhanaa joogo waa la ilaaliyaa.
Laakiin inta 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 airportka ee Afrikaanku ilaalinayaan baa la yidhaha ayay ku sugan yihiin.
Maya, qaar baa degan Liida degan, qaar baa madaxtooyada Howlwadaag degan.
Degan.
Marka dhammaantooda hal meel lasuguma keeni karo, laakiin meelaha ay degan yihiin.
Su-aasheedan ku noqon ahayd, ma suurtogeli karaya lixdii qodob ee uu qabsaday madaxweynuhu? Yacni caqliga ma gelaysay xilligaa in la yidhaahdo lixdaa qodob ee uu sheegay ee amniga xasilintu kow ka tahay, waxbarashadii, arrimihii bulshada, inay u hirgeli karayso? Ma u malanaysaa inuu quluubtiisa inuu aaminsanaa way hirgelaysaa, mise ay ahayd inuu arrin siyaasadeed oo markaa xilligaa?
Maya, Asiga markii uu imaanayay waxbaa qabsoomay oo Sheekh Shariif uu ka shaqeeyey. Sheekh Shariif ka horna Cabdullaahi Yuusuf ka shaqeeyey. Asiga meeshii uu ka imaaday wuu ka dhaqaajiyey oo wax badan ayuu qabtay. Laakiin waxyaabo badan oo sida hadda maamuladan la sameeyo kale oo gobolada oo Borobi, Jowhar iyo Hiiraan oo kale, muddo 6 bilood ayay dowladdii carqalad ku haysaa maamul u samayntii. Waxyaabo badan ayaa dowladda ka hor imaanaya, dhaqaalaha ka hor imaan karo. Laakiin asiga ma dhihin lixda qodobba waan fulinayaa waana dhammaystirayaa, laakiin lixdaa qodob oo muhiimadda ah waxbaan ka qabanaya ayuu yiri. Wax badanna waa ka qabsoomeen.
Waay, marka su-aal baa noqonaysa, ma mudan yahay in mar kale la doorto?
Taa shacbiga Soomaaliyeed horta u taallaa. Anigu shacbigan ka mid ahay.
Waay, laakiin shacbiga dad ka tahay dad eegto cidda la tartamaysa iyo isaga waxqabadkiisii 4 sano iyo dibudhaca ku yimid doorashadii lafteedu, isaga laftiisii muddo kordhin ku fadhiya imika, oo weliba muddo kordhinta sida mucaaridku sheegeen, xubnaha mucaaridka ee musharaxiintii waxay idhahdeen xaq badee uma laha in loo muddo kordhiyo, haddii kale wuxuu noqonayaa dowlad ku meel gaara muddada bisha iyo dhowrka 30-ka. Marka ma yahay qof mudan in lagu celiyo, mise waa in haddana la tijaabiyo qof hore usoo meel hoose kasoo kiciyo, Shariif oo kalaa, iyo qof cusub oo wax cusub soo kordhinaya? Saddexdaa ayay taagantay: kii taagnaa ee joogay hadda maamulka hayay, ku la soo tijaabiyey iyo ku aan weligii la soo tijaabin.
Horta su-aashaada waa su-aal noocyo badan leh. Leadershipku sidiisaba Hoggaanka ama qofka markaa hoggaanka qabanaya waddanka waxyaabo looga baahan yahay ayaa jiro.
Hoggaanka.
Horta inuu leeyahay aqoon oo shacbigan uu hogaaminayo oo aqoonteedii uu leeyahay dowladnimo, experience inuu leeyahay.
Waayo aragnimo.
Way aragnimaha. Labadaa marka laga helo, waa inuu yahay nin cadaalada oo sharciga waddanka siduu yahay u fulinayo. Macnaha haddii intaa la helo, waxaan aaminsanahay ragga is soo sharaxay, aniga aqoon badan uma lihi, laakiin mid waliba CV-giisa, historygiisii waan akhriyey iyo taariikhdiisii waan akhriyey. Qof aan mucaaradayo oon dhahayo ninkaa uma qalmo, ninkanna waa u qalmaa, ninkanna uma qalmo, ma dhahayo.
Laakiin dhinaca duruufaha ka eg.
Dhammaantood markaan fiiriyo, waxaa hadda ugu firfircoon labadii nin oo xilka soo qabteen, sida Sheekh Shariif iyo Xasan oo hadda joogo oo dadku ay yaqaaniin. Laakiin liidaro kale oo badan oo dhalinyaro ah oo hogaamiyaal badan oo madaxweynenimo qaban karo oo ka socdo qaybo badan iyo xisbiyo badanna way jiraan oo wax barteen.
Haddaan ka soo qaado hadda Jibriil oo kale.
Waay. Laakiin ka waran Farmaajo kale oo soo tijaabiyey?
Farmaajo wuxuu soo noqday Cabdulaahi, wuxuu ahaa prime ministerka Soomaaliya, shaqo badanna wuu qabtay.
Waxaa la yidhaha waa prime ministerkii loogu jeclaa baa la yidhaha, waa sida loo dhigo.
Waa aragtida dadka.
Waay.
Qof waliba haddaa wax weydiisid, qof waliba fikraddiisu qof kale waa ka duwanaanaysaa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa Farmaajo inuu helo dad badan oo dhahaya asaa ugu wanaagsan, dad badan oo dhaliil ka sheegaya.
Waay. Inaa way jiraan.
Marka dadku farahan ma sinno, macnaha fikradooda ma sinaanayso, laakiin Farmaajo shaqo badan ayuu qabtay muddadii uu joogay, waxyaabo badan uu ku guul daraystay.
Waatay. Sax. Waay. Marka weli su-aashii baynu taaganahay, suurtagal ma tahay in ma mudan yahay in mar labaad Xasan soo noqdo halkii laga geli lahaa hoggaan cusub iyo dowlad? Su-aasha ayadoo taagan tahay weli sida fiican baad u dhigtay, aad u sharaxday. Khadka telefoonka waxaa ku jira qof ka mid ah dadweynaha waan uga mahadnaqayo. Meeshaad ka soo hadlayso iyo magacaaga kusoo dhawaa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Waxaan rajeynayaa si hufan inaad barnaamijka nooga qayb qaadato oo ah geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya oo aanu kaga doodayno dabcan qodobada. Haddii aad la socotay barnaamijka, kusoo dhawaan kulahay. Waa ku jirtaa khadka, adin baa lagu sugaya.
Halo, ma maqasho walaalo?
Si fiican, si degan adigoo u dhigaya, magacaaga marka ugu horeysa.
Magacaygu waxaa la Cali Shucuud Axmed baa la yihahdaa. Vienna jooga, Austria.
Talyaaniga?
Austria, Austria.
Austria.
Austria jooga.
Waay, magacaaga ku celi.
Magacaygu Cali Saciid, Cali Saciid.
Cali Saciid, Cali barnaamijka waad la socotay soo maha?
Waa la socday, odaygeed baa la socon jiray. Inkastaan su-aal maanta hal iyo su-aal aan isku dhibanaa, inkastaan ahay baan dhinaca aan ka soo jeedo xagga koonfureed, misna waxaan ahay nin aada ugu dhuun dalooda baarlamaanshee.
Waay Xasan, codka
adigoo anigu waxaan leeyahay salaamtiin kulligii horta marka hore waa salaamantiin.
Waay, in yar telefoonkaaga haddii aad yara hagaajiso, codka googo-aya, waxaan jeclaan lahaa inaad bal eegto ama aad haddaad mobile ku hadlayso ama telefoon gacanta inaad
Ma maqashaa?
Codku soo
Halo, ma maqashaa soo maaha?
Telefishinka aad nagala socoto iska gaabi, aad u mahadsan.
Telefoonka xaggaas qol baa xagga
In yar, Xasan, in yar nagu soo hor celi, aad u mahadsan. Xasan, in yar nagu soo celi.
Ma maqasha, ma maqashaa hadda? Ma maqasha, ma maqasha?
Ha, ku celi mar.
Walaalo, iyadoo laba qodob baan rabaa ku biiriyo.
Waay, waan ka gudbayaa, aad baan uga xumahay. Xasan, waan ka gudbayaa. Xasan,
Walaale, nimankan koonfureed
waan ka xumahay Xasan, codkii kalermey ma maqlaysaa?
Qolka leeyahay nimankan doorashada ku jira koonfur kulli waa garaan, waa aqaana.
Waay.
Waxaan leeyahay doorashada laga qaado koonfur ha soo tagto, nimanka waqooyi jooga loo dhibo oo ragga Muqdisho, Ciro, ninka la yidhaha Kaahin, ragga halkaa jooga soo wareejiyeen nimankan walaaleen. Inkastana waan koonfurahay, waxba keeni maayaan, waa raggan wada garan, kulli wada walaal. Anu magacayga waa wada garanaya ragga, codkeena waa saasaan leeyahay, Soomaali saas ku hagaagaysa.
Xasan, aad baad umahadsantay, laakiin ninkaa iyo dhinacaad sheegtay haddana ogolaynba waa qodob kale oo ka baxsan ba arrintaynu ka hadlaynay, oo iyagu kumaba jiraanba sida arrintan doorashada iyo sidaa sheegeen horena uguma ay jirin marka.
Soo jeedshay kuwa koonfurna.
Way, waa ra'yigaaga, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Dabcan barnaamijkii waa meel kale, qodob kale inoola gudbiyey saad maqlaysay oo ahaa in laga wareejiyo.
Ka saarta fiican.
Aad buu mahadsan yahay.
Amnigaaga ku
Waxa weeyaan waxaa kaloo jira iyaduna sidoo kale arrintan ah hoggaanka laba siyood ba u dhigan yihiin in qolo hore loo soo tijaabiyo, xataa ilaa heer gobol ama degmo soo shaqeeyey iyo madaxdii dowladda hore soo qabatay iyo kuwo cusub baa isdhex socdaan. Iyo ma aad markaad eegto adigu aad darsiiso caadi aad samaynayso khadka in yar igu jir khadka. Waxay ka soo hadlaysaa Sacuudiga.
Hello.
Raallihow, gabadh Sacuudiga ka soo hadlaysa ayaa ku jirta, soo dhow waan ku leeyahay. Waay.
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Marka horeysa magacaaga aad u mahadsan, soo dhowow.
Magacayga Rooda la yidhahdaa.
Rooda, Sacuudiga ka soo hadlaysaa?
Haa.
Waaye, barnaamijka waad la socotay, waa maxay waxaad jeceshay inaad ku kordhisato?
Barnaamijka waan la socday.
Waaye.
Haa, inanka meesha fadhiya waxaan u sheegayaa inaanu Soomaaliya ka ogeyn.
Adoo raalliya, magaciisa Xasan baa la yidhaha, haddii aad magaciisa uu ku dhaafay, waa nin aqoonyahana.
Xasan, waxaan u sheegayaa Soomaaliya inaanu waxba ka ogeyn.
Waay.
Annagoo Sacuudiga joogna ayaa u maxaan ku idhaha xogagaal uga ah Soomaaliya.
Waay.
Xasan Sheekhna.
Waa ku dhegeysanaya, la soco.
Xasan Sheekhna waxba kama qaban Soomaaliya, wuu baabi'iyey.
Waay, marka maxaad ku salaysay ra'yigaaga? Maxaad sabab uga dhigtay fikirka noocaas?
Ra'yigayga waxaan ku sameeyey Xasan Sheekh wadanka wuxuu u yimi isagoo mid kaliya xagga koonfurta marka la eego.
Way.
Xasan Sheekh wadankii wuu qaybiyey, wuxuu ka dhigay gobol gobol iyo degmooyin, qaybo fara badan buu koonfur ka sameeyey.
Waxaad ujeedaa nidaamka federaalka ah.
Nidaamka federaalka oo dadkii garanaya waxa liya waxay yihiin.
Waa tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa Xasan, maadaama aanu jeclaan lahayn isaga toos u weydiino Xasan, horta afhayeenkii Xasan ma aha, madaxweyne Xasan Sheekh ma aha afhayeenkiisa Xasan Xuseen halkan fadhiya.
Waan gartay.
Waxaanan Waxa waa qodobkaagu aad buu cadi ra'yigaagu.
Haye.
Marka waxaad leedahay halkii qodobkii midnimada uu ka hadlay, haddaad lixdii qodob eegto oo aad ku salayso lixdii qodob uu sheegay, halkuu yidhi dalka oo isu keenay oo sii qaybiyaad leedahay.
Dalkii wuu sii qaybiyey. Marka waxaan lahaa Xasan Sheekh
Aad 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 baad u mahadsan tahay, waan kaa gudbayaa Roda.
Xasan Sheekh ma ista waxaan odhan lahaa weliba Xasan Sheekh ma istaahilo inuu mar dambe kusoo noqdo wadanka.
Waa tay.
Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo oo Soomaaliya oo dhami jeceshahay, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolada waqooyi.
Waan fahmay, waa tay.
Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo ayaan anigu odhan lahaa Soomaalida koonfureed doorta.
Waad mahadsantahay, ra'yigaagu waa cad yahay, ra'yigaagu waa cad yahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan xaq baad u leedahay inaad musharaxa doonto aad doorato, inkastoo Sacuudiga joogto aan cod aanad lahayn. Weliba haddaad cod yahaan lahaydna cidda laga yaabo inay ku matalaysaa inaanay codba ku weydiinayn, oo habka uu socdaa weli waa doorasho dadban oo in koobanba Soomaaliya wax dooranaysa. Xasan, dabcan afhayeenka ma tihid madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaridka afhayeenkoogana ma tihid, halka shaksiyan baad u fadhidaa iyo aqoonyan ahaan inaad darasaadahaad samayso. Su-aasheedii haddaan ku noqdo ay naga dhex gashay, maadaama meel fog ay kasoo hadashay, aanu siinay waqtiga, oo ahayd in waxaa jira musharaxiin cusub oon weligood lasoo tijaabin iyo kuwo hore lasoo tijaabiyey oo dabcan darajooyin kala duwan oo ra-iisul wasaare ugu sarreeyo ilaa iyo guddoomiye gobol iyo wixii lamid ah, dabcan lasla wada garanayo ay soo mareen, iyo kuwii hore loo soo tijaabiyey. Marka saddexdaa dhadhaar iyoma Soomaaliya ku habboon marka la eego xaaladda jirta, iyoma ku habboon cid cusub, cid hore loo soo tijaabiyey?
Aniga fikradda aad su-aasha ay weydiisay, Soomaalidu maanta nidaam waxaa la bartay madaxweyne kastoo yimaado inuu keensado dad cusub, laakiin annagu waxaan wax kusoo baranay oo aan kusoo kornay, haddii wasiir meel laga qaado ama jarnaal meel laga qaado ama taliya boliis meel laga qaado, dadkii shaqaynayay shaqadooda inay qabtaan. Aniga mid waaba kasoo horjeedaaba liidarka, ninka hogaamiyaha ee imaanaya mar weliba.
Waa hogaamiyaha imanaya ha.
Imaanayo, dadkii shaqaynayo shaqada waday oo ofisarada ahaa ama xafiisyadii ka shaqaynaya ama madaxda sare ahaa, in la yiraahdo kulligood ha baxaan, dad cusub hala keeno. Maxaa yeelay dadka wax dembiyay galeen, ma shaqadii ayay hayaan.
Hadday guuldarraystaan ka war?
Guuldarradu ma noqonayso 20 qofood oo wasaaradda ka shaqaynaya ama taliya booliis iyo taliya military ahaa in la yidhaha dhammaan waa guuldareysteen. Laakiin shakhsiyaad oo laga keeni karo complain oo la dhihi karo shaqadooda Qaban waayeen, laga caban karo, way jirtaa.
Laga caban karo.
Shakhsiyaadkaas ha la bedelo.
Marka waxaad leedahay
Laakiin waddanku inuu sidiisii ku socdo ayay ku wanaagsantahay oo ninkii khibrad lahaa meeshii uu hayay in aan looga qaadin nin cusubaa imaaday oo hogaamiye ah, hogaamiye cusub, hogaamiye dadoo wataa. Ma ahay. Waa kasoo horjeedataa aniga.
Marka tan haddaan raaco qodobkaad sheegtay, ma walaac baa jira haddii matalan kaba soo qaadba Soomaaliya sida ay ku socoto, haddii matalan Xasan Sheekh maanta meesha uu ka baxo uu soo galo musharax kale oo ku guuleysta, in inta ka hooseysana hoos u dumayso, ma walaacaasaa jira?
Dadku way ku kala duwan yihiin fikradda. Aniga waxaan qabaa haddii hoggaan cusub la keeno, maxaa yeele annagu waddankan aan ku noolnahay iyo waddamada kale oo aan soo aragnay, shaqada dadkii waday ayaa wado.
Waa tay.
Laakiin qofku wuu joos gareyn karaa, wasiirkii hoggaanka sare wuu xulan karaa oo wuxuu dhihi karaa hebel baan wasiir ka dhiganaya, hebelna waxaan ka dhigan karaa taliyihii ciidamada.
Wuu xulan karaa.
Laakiin dadkii shaqaynaya shaqadooda in loo daayaan qabaa aniga.
Aad baad mahadsan tahay. Khadka waxaa ku jira qof kale oo dadweynaha ka mid ah. Kusoo dhowaan kuleeyahay barnaamijka ayaa si toosa ugu jirta barnaamijkii kaalinta dadweynaha oonu ku eegayno geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Waa magacayga Mahad Axmed Cali Allah.
Way Mahad, kusoo dhowo baan kuleeyahay. Mahad, si fiican baan ku maqlaya. Xageed kasoo hadlaysaa, Mahad?
Waxaan ku soonahay gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose. Way, barnaamijka waad la socotaa, ra'yigaagu muxuu yahay marka? Soo dhowo. Mahad Mahad, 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 waan yara joojinayaa farsamadan anigoo la hadlay, weliba halkaas ku yar qabanaya. Aad baan uga xumay, Mahad. Mahad, si fiican laguma maqlayo. Si aan waqtiga uga wada faa'iidaysano, waxaan jeclahay in adigu telefoonkaagu faseex yahay oo si fiican lagu maqli karo. Barnaamijkan waxaan xusuusinaya dadweynaha in marka intaanay soo wicin ama khadka soo gelin inay iska damiyaan ama iska xidhaan codka telefishinka ay nagala socdaan. Aad baad mahadsantahay.
Hello.
Qof kale ayaa ku jira. Magacaaga kusoo dhawaa kule barnaamijka, soo dhow.
Walaal, magacayga waa Xasan Maxamed Cali.
Xasanada maanta ku badan, maasha Allah, soo dhawaada. Xasan kalena carabkanu ku badinay, waxaad moodaa inaynu Xasan kaada Xasan halkan u fadhiyo. Soo dhawow Xasan, way.
Walaale, waan dhowahay.
Way.
Magacayga waa Xasan Maxamed Cali, waxaan ka hadlayaa Maraykanka.
Maraykanko?
Magaalada San Diego.
San Diego, soo dhawow, waad meel fog baad joogtaa.
Walaale, Xasan hadalkiisa waan maqlayaa. Waana la socdaa barnaamij.
Way.
Waxa weeye runtii, waxa weeye wadanka Soomaaliya in muddo ah ayuu qaribnaa. Wadankana wuxuu u baahan yahay 4 sano. Markastay 4 sano sida wadanka laga doonayo ma dhaqan haya, cid walba way ka warhaysaa, wayna og tahay.
Way.
Waxa weeye Xasan in mar labaad la siiyo iyo mar saddexaad inuu qaato wuu istaahilaa, sababtoo ah waxa weeye wadanka wax weyn baa iska bedelay. 25-tii ayaa wadanka waxa ka dhacay cid walba way ka warhaysaa.
Xasan. Xasan.
Haddana waxa weeye Xasanna wuu helayaa, Xasanna waa la siinayaa. Xasanna waxa weeye cid uu ka barinaya ma jirto.
Xasan, adigoon ka bixin su-aal, Xasan, Xasan.
Wadanka maaragtay isku daydo in maaragtay ay Hadda ay dib kusii qaribto, cidna ka yeeli mayso.
Xasan, Xasan, ismaqalo.
Wadanka wuu hagaagay.
Xasan.
Safaaradihii yaa degay, wadankii wuu dhismay, laamihii yaa dhismay, wadankii businesskii yaa soo laabtay, betrooladii yaa la furay, suuqihii yaa la furay, inta dhimanne waxa weeye way hagaagaysaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Way.
Anigu taasaan qabana.
Xasan, aad u mahadsantahay, waa raallina hoona kaayo dul hadlay adigoo hadlay, laakiin waxaan jeclaa su-aal inaan ku weydiiyo. Markaad waxaad sheegtay oo dhan eed leedahay Xasan waxqabadkaasaa jire, dabcan waxyaabo ka muhiimsan baa jiro amniga isaga laftiisa, madaxtooyada lafteedii iyo Muqdisho dowladnimadeedii amnigeedii wuxuu ku xidhan yahay ciidamo shisheeye. Marka haddii ammaankiiba jirin, maxaa ugu muhiimsan nolosha? Wuxuu ka bilownaa ka bilaabataa.
Adeer, waxa weeye beer markii la abuurahayo, waxa weeye waa in horta la geed qaado.
Way.
Waa in la abuuro, abuurka kadib waa in biyo la siiyo, waa inay dhalato beerta, ay weynaato, muddo la sugo. Ciidamada, adeer, waxay u baahan tahay in la talaalo, la abuuro.
Way.
Ciidamada ma aha, ciidamada wadanka wax jooga ma laha, kulli waxay wada aadeen dibaday ku wada nool yihiin. Anigu aan ka mid ahay oo Soomaalida
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, waan kaa gudbayaa. Aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid, waan kaaga mahadnaqayaa. Fikirkaaga si fiican baad u dhigtay. Dabcan waan jeclaa inaan dib su-aal idiin weydiiyo oo fikirkiina waxaad ku salaysan aad sharaxdaan, inaynu marsiino maaha sharaxaad qofka inaad ku qanciso. Xasan, barnaamijku waa barnaamij dadweynuhuna ka qayb qaataan. Hal meel fog ka soo hadlaya ayaa ku jira. Kusoo dhow baan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad kusoo hadlayso. Soo dhowow, barnaamijkood ku jirtaa, kusoo dhow baan kuleeyahay.
Maniga?
Ah, magacaagana noo sheego, adiga weeye siyaasadda dumarka.
Magacayga Fawziya la yihahdaa.
Fawsiya, xageed ka soo hadlaysaa?
London.
Waaye, London. Fawsiya, barnaamijka la socotaa soo marina?
Wallahi wuu idhaafay, laakiin anigu waxaan sameyn lahaa, yani ra'yigaygaan dhiiban lahaa.
Waa ra'yigaaga hufan haddaad dhiibato waa wanaagsan yahay.
Ra'yigayga hufan.
Way, soo daa. Waa nala soco, khadka telefoonka igala socoya.
Haye, waay, hawada mana gelinaysid?
Waad ku jirtaa hawada. Barnaamijka waa kula hadlaya Cabdillahi Maxamed Cali baa kula hadlayay barnaamijka si toosa. Xasan oo ku maqlaya, Xasan Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Spatore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhow waan ku leeyahay, dadweynuhuna wada maqlayaan.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Way.
Waa barnaamijka wallahi wuu idhaafay, laakiin waxaan rabaa ra'yigayga inaan dhiibto. Marka hore adaan ku salaamaya.
Soo dhowow, waa kaa qaaday.
Iyo martida Xasan.
Xasan, way.
Runtii Soomaaliya musharaxiin badan baa meesha isoo dhigtay, anigu ma kala qaadqaadayo. Haye.
Way.
Si hufan baan rabaa inaan u sheego.
Way.
Waan garanayaa.
Adoo waqtigan inooga faa'iideynaya.
Anigoo waqtiga ka faa'iideysanaya, waxaan doonaya musharaxiin badan baa meesha isoo dhigtay. Laakiin marka ugu horeysa waxa mudan qofka Soomaaliya daacadda u ah.
Way, laakiin
oo dadka Soomaaliyeed wax taraya.
Way.
Laakiin maxaa ra'yigeyda waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal Murtida meesha kula fadhida.
Xasan. Xasan.
Maxaa loo siin waayey janis Nin generaal ah, generaal qabta Wadanka Soomaaliya madaxweyne u noqdo.
Fursad. Aad baad u mahadsantay.
Chance-kaa loo siin waayo.
Aad baad umahadsantay, Fawsiya oo London ka soo hadlaysa. Waxaa tiri meeshu channel ciidan bay u baahan tahay, uma baahna nin maxaan ku rahday shiciba oo la doorto, askari adag oo gacanta ku dhiga ayaa loo baahan yahay. Sida haddaan hadalkayga sii aan u qaatay. Aad baad umahadsantay.
Fawsiya, aad ayay u mahadsan tahay. Warbixintaadii waa dhegeystay, gabadhii horena waa dhegeystay, wiilkii kalena waan dhegeystay.
Intaba dhegeystaa.
Intaba waan dhegeystay. Fikradaha waa lagu kala duwanaanayaa, laakiin adigu waxay kaaga caddahay in nin military ah oo jenaraal ah oo dalka si xoog gacanta ugu dhiga in loo dhiibo. Taa waa laga gudbay, maxaa yeelay Soomaaliya military waa soo maray, xukun militaria 21 sano ayuu dalka maamulayay. Shacbiga Soomaaliyeedna xukunka militariga ah ee 21-ka sano wax badanna wuu qabtay, waxna way ka halaabeen. Waxyaabihii uu qabtay aad ayay u badan yihiin, laakiin shacbigu maanta ma rabaan military dambe. Adduunkana waxaa la marayaa waxyaabo badanaa isbedelay.
Laakiin Xasan, su-aalankaas su-aalankaasi weydiiyo.
Waddan inuu military Ha.
Dagaal baa socda, Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, military waa loo baahdo, ciidamo Ugandisa loo baahday in weli mala khadka telefoonka weli inagu furman maynaya. Waa tay waxa ciidamo shisheeyaa loo baahday waa sababta military loogu baahday. Haddaan saan u qaatay fikirka ay u fikirayso Fosi, waxa weeyaan ciidamaa loo baahday difaaca Soomaaliya, ammaanka suga. Markaa nin general oo Soomaaliya jooga ayaa loo baahan yahay oo ciidankan uun ciidan ku saara.
Okay, hadda point
Taasi weeyaan ta loo baahan yahay, waa taa weeye.
Fawsi, waa sax arrinta aa sheegtay. Hadda waxaan kuu sheegaa ragga is soo sharxayay oo dowladnimada is soo sharxayay. Waxaa ku jira nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Baadiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa korneel ciidamada ah, isla markaasna injineer ah oo waddanka wax u bartay. Wuxuu u tartamay inuu madaxweyne noqdo.
Waa la dooran waaya laakiin.
Hadduu codkii helo oo Cabdiraxmaan codkii uu ku guuleysto, Baadiyo waana nin wax bartay.
Hadduu sharaxan yahay sooma?
Dhowr mar isu soo sharxay. Haddana dadka waxaan telefisyoonka aan ka arki waayo oo Xasan Sheikh aad uga soo horjeedo oo raba inuu xilka qabto ama daduu wata ay qabtaan.
Waa sidaa,
Hadduu ninkaas soo baxo lama diidaayo, laakiin waa inuu cod helaa. Ninka nin kastoo jarnaal ah ma ahayn micnihii inuu xoog ku qabsado, inqilaab uu ku qabsado. Laakiin hadduu ku yimaado si dastuura oo sharciya oo nidaamsan, uu yidhaahdo musharax ayaan ahay, lama dhahayo adigu waxaa tahay nin jenaraal askariya, xaq uma lihid maahan micnaha. Wuu qabanaya xilka, waana loo dhiibaya. Mideeda kalena jananadu shaqadoodii hadday qabsanayaan oo militariga oo difaacii waddanka ay rabaan inay qabtaan, open waxaa u ah jagooyinkii militariga inay qabtaan, waa u furan tahay.
Waxa u furan. Waxa u furan. Waay, aan soo noqon Xasan.
Haa, shaki kuma jiro.
Xasan, aad baad mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday, laakiin su-aal baan kaga baxayaa aan adigu ku weydiinayo kana cudur daaranay dadweynuhu, maadaama waqtigu inagu aanu nagu sameynay naga qayb qaataan. Ma muuqdaa hogaamiye Soomaaliya ka saari kara xaaladda ay jirto sidiisaba meesha doonaa joogo?
Wixii adiga oo la filayo.
Bulshadu ma aragtaa oo isku raacsan tahan ujeeda?
Bulshadu Bulshadu iskuma raaci karaan hoggaan Soomaaliya dhibaatadan ka saaraya. Laakiin hoggaanku waa inuu asiga la yimaadaa aragtidii iyo nidaamkii uu waddankan dhibka uga saari lahaa asoo diyaarsan, oo qorshihii iyo nidaamkii uu waddanka uga saari lahaa dhibaatada asoo wato inuu yimaado waay. Laakiin in hogaamiyaha TV-yada uu ka hadlo, shacbiga uu u sheego inaan is soo sharxaan raba uu yidhaahdo, shacbigii meel kasta ay ka sameeyaan banaanbaxyo iyo taageerid iyo xaflado iyo hoteelo, wax micno ay sameynaysa ma jiraan.
weli Taageero ay ku muujinayaan.
Maxaa yeelay dadkan waxaa dooranaya 200 iyo xoogaa oo baarlamaanka keliya dooranayso.
shan iyo toddobaatan keliya waa Waay. Aan soo gaabino. Marka waxaad leedahay weli ma jiro hogaamiye muuqdo oo ay isku raacsan yihiin, laakiin way jiraan musharaxiin fara badan.
Musharaxiin badan way jiraan. Nin weliba iyo sida uu codkiisa dadka u gaarsiiyo iyo waxa uu qabanayo iyo wax qabadkiisay ku xiran tahay. Laakiin ilaa ay hadda hebel baa musharax ah, hebel baa noqonaya keligiina lama dhihi karo.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay Xasan, mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkan Kaalinta Dadweynaha oo ah barnaamij aanu ku eegno aragtiyaha iyo dabcan waxyaabaan isleenahay bulshadu way hadal haysaa, oo ah dabcan qodobkan aanu ka hadlayno ah geediga siyaasadeed ee Soomaaliya. Toddobaadka intaasaan kusoo koobaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Hase ahaatee toddobaadka dambe ayaynu barnaamij kale oo Kaalinta Dadweynaha isugu soo noqon doona haddii Allaha awoodali uu yidhaahdo. Xasan Xuseen Maxamuud oo ku magac dheer Isbatore, oo ah aqoon-yahan dhinaca baadhitaanka ah oo dabcan kasoo jeeda deegaanka Jilib. Weliba hadday dadka qaar isweydiinayaan, Soomaalidu isweydiiyaan, talow xageed kasoo jeeda? Deegaanka Jilib kasoo jeeda weeyaan. Xasan, aad baan kaaga mahadnaqaya barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Magaalada Jilib maadaama aan ugu faraxsanahay Jilib.
Magaalada Waay, mahadsanid.
Jazaak Allah.
Nabadgelyo.